War degdeg ah, saaxiibayaal, shidaalkii Soomaaliya loo qodayay ayaa hadda fashil ku dhow in la soo saaro. Maraakiibtii Turkida ayaa la weeraray, weliba hadda waxaa la sheegayaa inay wajahayaan dhibaatooyin aad u daran. Ma dhinaca argagixisada bay kaga imaanaysaa mise dhanka iyo dowlad goboleedka Galmudug, beelaha hubaysan ee halkaasi dega oo dhinaca kalena ka gadoodsan dowladda federaalka Soomaaliya in shidaalkan ay soo saarato, sidoo kalena gacanta dowladda lagu maamulo, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa? Waan soo qaadan doonaa xiisadda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeysa miyaa saameysay qodistii shidaalka ee Turkiga uu ka waday xeebaha Soomaaliya, si gaara dhankan iyo Ceeldheer iyo sidoo kale degmooyinka halkaasi dhaca ee maamulka Galmudug. Xog faahfaahsan ayaa hadda idinkaga hayaa, weliba war aan wanaagsanayn oo dhegaha shacabka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn ayaa hadda soo dhacay. Markabkan waxa uu dhaqaaqay bil iyo maalmo un ka hor, laakiin waxaan xog ku helaynaa hadda in carqaladayn uu wajahayo, isla markaasina hooshii isaga oo hadda uu bilow ay u tahay uu la kulmayo dhibaato aad u daran. Maxaa weeye dhibaatooyinkan hadda markabka uu la kulmayo? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa la canaantay, waa loo indhagaduudiyey, telefoon ayaa laga soo wacay. Waxa uu ka nasan la'yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdoganna waxa uu aad uga caraysan yahay sida loola dhaqmayo shaqaalihiisa iyo sida loola dhaqmayo markabkii uu Soomaaliya usoo diray ee shidaalka ka qodaya gudaha dalka. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu yidhi: haddii markabkayga aadan ilaalin karin ammaankiisa, maxaad marka hore u dalbatay oo aad u tiri shidaal hal ii qodo, haddiiba dalkaaga uu jilcan yahay isla markaasina uu tabar daran yahay? Waan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal waan idila wadaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Erdogan waxaa dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Markabkan hadda halkee ayuu ku sugan yahay? Qodista shidaalka uu sameynayay halkee ayay wax u marayaan? Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa ciidamadii lagu daray ee Soomaalida ahaa halkee ayaguna ku dambeeyeen. Markabkan maadaama ay la socdeen maraakiib kale oo ammaankiisa sugayay, halkee ayay ka baxeen maraakiibtaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo ku gadaaman xaaladda qodista shidaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shidaalka Soomaaliya loo soo saarayo, faa'iidada Soomaaliya inta ay qaadanayso, inta Turkida ay leeyihiin iyo wararka been abuurka ah ee la baahiyey, sida madaxweynahaba afkiisa uu ka qirayo ama uu ka sheegayo. Maxaa laga filan karaa dhinaca kale dhexdhexaadinta Turkiga ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex wadaan? Mise laga yaabaa Turkida hadda inay joojiyaan waanwaanta labada dhinac haddiiba la weeraray maraakiibtoodii shidaalka ka qodayay gudaha Soomaaliya? Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa ciidamada Maraykanka oo Soomaaliya ku laayay saddex qoys oo ka koobnaa 12 qof. Haddaba maxaan kala soconnaa dhacdadaas? Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qodista shidaalka ee dowladda Turkiga ay ka sameynayso gudaha Soomaaliya iyo mashruucaas sababta loo siiyey dalkan oo dalalka kalena albaabada looga soo xirtay, isagoona dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tafaasiil ka bixiyey jahwareer xooggan oo ka taagnaa faa'iidada cidda qaadanaysa haddii shidaalkan lasoo saaro, inta ay ku leeyihiin Turkida iyo inta ay Soomaalida ku leedahay intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey heshiiskan oo dowladda Turkiga ay la galeen. Waxa uuna yidhi: hadda waxaan u saxiixnay 12 block, saddex block oo ka mid ayay leeyihiin buu yidhi, annagana waxaan leenahay sagaal block. Waxa uu sidoo kale sheegay 260 iyo jarjar oo baloogyo ah oo shidaal inay ku jiraan badda Soomaaliya, dhulkana markii laga hadlayo berigana intaas iyo wax ka badan laga helay. Marka waxa uu sheegay Soomaaliya inuu yahay ama inay Soomaaliya tahayba dal qani ah oo allaweyne uu ku manaystay khayraad kala duwan. Waxa uu sheegay marka 260 iyo jarjar oo baloogyo shidaal oo ku jira badda Soomaaliya keliya uun in heshiis lala galay dowladda Turkiga in ay qodo oo ay shidaal ka soo bixiso 12 block. 12-kaasi blockna waxa uu yidhi saddex block oo faa'iido ah ayay ku leeyihiin, annagana waxaan leenahay sagaal block. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi waxa uu ku daray in dowlado waaweyn ay u bandhigeen heshiiskan shidaalka lagu qodaya, laakiin ay diideen oo ay yidhaahdeen maya, diyaar umani. Laakiin dowladda Turkiga iyada ay geesinimo muujisay, islamarkaasina ay tiri Soomaaliya oo halis ay ka jirto ayaa haddana ka soo saaraynaa shidaalka ay markaasi rabto, si ay markaasi gacanteeda ay uga ceelbaxdo oo ay uga baxdo gacan hoorsiga iyo sidoo kale kaalmada ay weydiisanaysa shisheeyaha iyo sidoo kale ajaanibta.
Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda 12 baloog keliya ayaan u saxiixnay, xitaa haddii ay soo dalbadaan 30 baloog iyo wax ka badan waa u saxiixaynaa, waana u ogolaanaynaa si ay u soo saartaan. Waxaana u baahannahay, buu yidhi, in dalkeena la maalgashto, khayraadkiisana la soo saaro. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi, waxaa jira, buu yidhi, dowladaha caalamka ka mid a oo xilligaygii hore ama teeramkaygii 2012 ilaa 2016 aan u saxiixay toddoba baloog. Toddobadii baloog waa ay iska haysteen, buu yidhi. Hadda maalmo ka hor bay soo celiyeen, buu yidhi, iyaga oo leh waxaan u weynay maalgelin ama dhaqaale aanu ku soo saarno toddobadaasi baloog. Waa soo celinay, haddii aad rabtaan dalal kale u saxiixda oo dalal kale ku wareejiya, ama haddii aad rabtiin sidiina ha idii ahaadaano, anaga waa naga soo dhammaatay dhankeena. Marka waxau yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax dowlada ah ma jiraan, buu yidhi, oo albaabka laga soo xirtay. Dowlad kasta ama dal walba oo raba inuu shidaalka Soomaaliya qoto oo uu soo saarto diyaar baan ula nahay, weliba waan soo dhaweynaynaa gacmo furan, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya Turkiga ma ahan, buu yidhi, oo mashruuc Turkiga u xiran ma ahan shidaalka Soomaaliya. Markii intaasi laga soo tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale fasiraadaha uu ka bixiyo shidaalka Turkida uu ka qodayo gudaha dalka, dhinaca kale waxaan xog ku helaynaa hadda markabkii shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya, dabcan Cagli Bay ayaa la yidhaahdaa, oo dhaqaaqay bilooyin un ka hor, bil iyo maalmo ayuu dalkii kasii maqan yahay, si gaara magaaladii Muqdisho. Markabkan hadda waxa uu wajahayaa culaysyo kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni intaba. Mar waxaa la leeyahay waxaa saameeyey xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug. Maamulka Galmudug oo uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garabsanaya beelaha Habargidir oo halkaasi dega ayaa waxaa la leeyahay waxa uu amar ku bixiyey shidaalka laga qodayo dhulka in bataatanba la joojiyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa lagala heshiinayo aan la qodi karin shidaalkaas, islamarkaasina aan la soo saari karin. Taas mar waa loo sababeynaya, marna waxaa la leeyahay waxaa dhibaato ba'an ku haya markabkan beelo Soomaaliyeed, si gaara kuwa Murusade iyo sidoo kale Habargidir oo halkaasi dega oo weeraraya xeebihii laga soo saaraya shidaalka ama laga qoday. Waxaana ay sheegayaan haddii shidaalkan lasoo saaro in Galmudug wax badan aysan ka helin oo Soomaaliya oo dhan ay qaybsanayaan. Marka waxay yidhahdeen wax annaga aan wax naga soo gaaraynin oo la qaadayo oo Muqdisho la geenayo wax aan ku faa'iideyna haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya marka goormay la rabay in shidaal laga qodo? Waxaa la rabay in shidaal laga qodo oo laga soo saaro markii laga baxo qabiilka iyo qurunka qabyaaladda iyo 4.5-ka oo dalka uu ku dhisan yahay oo xitaa dowladnimadii ay ku dhisan tahay. Waxaa la rabay markii waxaasi oo dhan laga soo gudbo oo la aado qarannimo iyo sidoo kale jiritaan dal oo dhammaystiran in shidaal qodis iyo waxaas iyo wax lamida laga hadlo. Waa xilli qabyaaladii la zuuliyey oo dabcan inta god loo qoday la aasay. Markaas ayay ahayd in laga hadlo shidaal iyo sidoo kale in la soo saarayo oo faa'iidadiisa la wadaagayo ama waxa markaasi ka yimaada. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaya arrintan inuu ku degdegay. Waxa ugu weyn ee uu ka rabayna ay ahayd qoyskiisa inuu ku naasnuujiyo, isla markaasina uu rabay in uu markaasi ka dhaxlo lacag waali ah inta uu joogo xafiiska. Haddana sababta uu ugu madax adeegayo muddo kororsiga halka sana ah waxa weeye in shidaalkaasi uu sugo inta laga soo saarayo si uu faa'iidada qayb uu markaasi uga lahaado. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Turkida dhinaca kale waxaa la sheegayaa in wax badan ay hadda ka qabanayaan khilaafka u dhexeeya dalka, si gaara mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dadaalkiisa ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka ayaa hadda soconaya. Waxa uu sheegay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo dowladiska Soomaaliya inuu uga golna yahay sidii Soomaaliya cagaheeda ay ugu istaagi lahayd. Dalkan Turkigana waa dal walaal dhowla ah Soomaaliya, mar walbana waxa uu muujiyaa sida uu dadkeenna ula jecel yahay wanaag, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Haddase waxaa la sheegayaa Erdogan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isugu dhaceen arrinta la xiriirta markabkan la weerarayo, sidoo kalena culeysyada amni iyo kuwa siyaasadeedba dareemaya. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maxay nooga dhigan tahay? Waxay la tahay ruux kasta oo caqligala oo fiyow inuu garan karo maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso iyo isgoyska ay taagan tahay. Maanta inaan u dhexeyno inaan noqono Kuwa aan dunida saarnayn iyo kuwa dunida kusii nagaado, labada un baan u dhexaynaa. Inaan dunida kusii nagaano oo dad jira noqonana waxaa qayb ka ah inaynu isku filnaanshiyo gaarno, inaynu helno dhaqaale aan anagu iska leynahay. Wasaaraddan shaqadeeduna waa sidii ay uga run sheegi lahayd ama ay uga dhabay lahayd riyadii Soomaali ee in muddaaba soo taagneyd. Sababta aan iskugu imaana waxay tahay, waxaan u malaynayaa December sanadka hore markii aan imid wasaaradda, wixii igu horreeyay aan madaxa ku hay waxay ahayd inaanu bal sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan isku imaano, maxaa yeelay mas-uuliyad wadareed baana wada saaran, howlne arrinna loo kala weyn, adeegna loo kala yar baa la yidhi. Haddii aan markaa tii rabbi aan ku noqday wasiirka wasaaradda batroolka ee federaal, shimbirtu baal la'aan ma duuli karto. Waxaa baalal u ah wasiirada wasaaradda la jooga iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo cid kale oo kasta oo wada shaqayn togan iyo mid tabanbala leh. Haddii marka aynan wada sheekaysan, waana loo kala sheekeynayaa. Haddaynan wada sheekaysan, xaqiiqatan waana loo kala sheekeynayaa. Inaynu helno horta madal aanu ku wada sheekaysano ee innagu aan isku furannahay, ee wax nagu soo kordha tale iyo tusaale midaysa aanu ka yeelano. Soomaali indhahay nagu wada haysaa, haddii aan state joogno iyo haddii aan federaal joognaba. Soomaaliyana hadda federalism bay qaadatay. Federaalnimaduna ma aha mid inay dadka sii kala fogeysa ay tahay, waxay tahay mid inay isku soo dhaweysa ay tahay. Waa Ilaahay maadii sanadkan 2026 howshii ugu horreysay aan qabanno ka wasaarad batrool ahaan ah inaynu ka run sheegno waxii aanu ballan qaaday marka wasaaraddan imi oo ahaa wada shaqayn dhow inaan u yeesho dowlad goboleedyada.
Madaxa qaybta horumarinta macdanta, wasaaradda macdanta iyo batroolka.
Cabdishakuur Axmed Gacal.
Maxay taa ka dhigan tahay marka inay maanta noo rabooday tanoo kusoo aaday innagoo maanta guul ku fadhina, waxyaabo badan oo ay tahay inaan meediyaha laga sheegin, dabcan si hoos iskugu sheegi doono, wixii lasoo maray aan ka wada sheekaysan doono, wixii na hor yaalna aan ka wada sheekaysan doono.
Sahanka iyo cilmi baarista.
Idinkuba waxaad ansar bal aad u tihiin dadkaad mas'uul ku aheedeen ee dowlad goboleed joogay, gobolka jooga, degmo jooga, ilaa tuulo halka ugu dambeysa ee khayraadku ku jiro. Khayraadku maa bayna samaa wal arl ma taagna, imaa dhul buu yaallaa, dhulkiina dee dowlad baa ka jirta. Yacni haddii marka iyaga aysan waxba kala socon, innagii ka federaal ahaanna aynan u sheegin waxa socda, kuwii marka horeba naga faa'iidaysanayay mar walbaba inaan madaxa kor soo qaadna aan rabin ayaa noo kala sheekeynaya. Waana sababta ay muhiim u tahay oon mar walba u dhaho wasiirada aad baan iskugu furanahay. Xaqiiqatan maanta wasiir aynan wada xiriirin dowlad goboleedkana ma jiro. Waxaan u malaynayaa maalin maalmaha ka midana inaan u sheego waa is arki doonaa. Ninkii dibta iska jirta, daruufaha dhaqaale dalka ka jira waad ogtihiin. Nin walbana haddii intii dhibta hoos taalla, intii stateka ku haysa ka wasiir ahaan ayaa federaalka nagu haysa. Marka duruufahaas wixii aan uga bixi lahayn baana daaweyd hadda haynaa, dariiqi baan ku taaganna inaanu iska kaalmaysano, iska garabsanno, iskugu hiilino, isku garab istaagno ayaana horta marka koowaad aan idka codsanayaa. Marka labaad waxaa la yidhi laba ruux oo dhaxal isku haysa haddii aad aragto, dhaliyo maxay isku jiraan lama yidhaahdo. Soomaali maanta magacii Soomaali baa ka dhexeeya, meel ay joogtane waa uun Soomaali, cid kaloo hadda ku dhex nool ma jirto. Midnimadooduna waa muqadas mar walbaba, maxaa yeele wadajirka ayaan wax ku nahan, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Dabcan odagii Soomaaliyeed ee wiilashiisa la dardaarmayey ee iskugu dhiibay, inta iskugu yeeray xirmada ulaha iskugu dhiibay ee yidhi baljabiya, ay ku dhici waayeen inay jebiyaan, misena hal hal iskugu dhiibay, nin walba marka laantii uu jebiyey ama usheertayd uu jebiyey wuxuu kula dardaarmay, wuxuu yidhi markaad saa iskugu haysataan waad adagtihiin, laakiin markii aad Hal hal meel u istaagtaan, cid walba idiin soo hunguriyoonaysa, idin soo mataqaanaa jabinaysa. Aqalka sare waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan, "Aqalka sare maxaa meesha keenay?" Xaqiiqatan qofka waa inuu yaqaanaa muhiimadda uu leeyahay, wax uu meesha ku fadhiyo iyo waxa ay tahay. Dadka isku yimid waa dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd. Marka dowlad goboleedyadii maadaama yimaadeen wasiiradoodii, dee aqalka sarena wuxuu u taagan yahay, waa icon u taagan dowlad goboleedkii. Annaguna marka dadka waan isku haynaynaa, waan isku maaragtay soo dhaweynaynaa mooyaane, maaragtay ma kala dirayno. Waxaan u malaynayaa senatarada saaxiibada meesha fadhiyo, guddoomiye Seyni bay ugu horeyso, sawir kale naga qaadan lahayd maanta haddii aragto wasiiradii dowlad goboleedii iyo wasiirkii federaalka ee wasaaraddii federaalka ahayd ee wada fadhiya haddii aragto. Laakiin maanta waxay muujisay, siday sheegtaba, daahfurnaan inaan ku wada shaqaynayno, korjoogtoynteedu inay muhiim noo tahay ka guddi ahaan. Maxaa yeele waxay nagu matalaan aqalka sare nagu matalaan, sidoo kale aqalka hoose iyagana wada shaqayn dhow baan leenahay. Intaana waxay tegaysaa inayn qofku jalaabashada xun inuu wax qarsanaya moodaale, inay arkaan horta inaan waxba qarsanayn annagu, inaan waxba noo qarsanayn inay arkaan, in waxa aan haynahay wax naga wada dhexeeya inay arkaan, in matalaadda ay meesha ku fadhiyaanna ay tahay mid dhab ah oo meesha ay kasoo tageen ay ka turjumayaan. Waxaan rabaa inaan hortiin ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiiqatan ku dhiiraday in Soomaaliya ay shidaalkeeda la soo baxdo.
Agaasimaha
Man daliil hada? 2012-kii termkii ugu horreeyey, waad ogtihiin taariikhda markii ugu horreysaba waxaa la sameeyey 2D data ama seismic datadii la sameeyey oo heshiiska ugu horreeyey la galay. Hadaf buu ka lahaa. Ilaahay maadii haddana markuu hadda termka labaad soo noqday 2022-kii, wejigii labaad baa loo galay oo ah in 3D markii ugu horreysay iyadana la sameeyo. Ku dhicid iyo geesinimo iyo inuu waxa kan uu ujeeddo weyn ka leeyahay ayuu u sameeyey. Khataro badan uu bareeray. Haddii uunan geesinimo samayn lahayn, shidaalka weligii sooma baxeen. Taa waa ugu mahad celinaynaa dowladda tan ay xukuumadda dan qaranne. Ajando weyn bay ka leeyihiin in shidaal la soo saaro. Shidaalka ma la soo saarayaa iyo ma la soo saaraya maanta ma taagna. Waan soo saaranaynaa, anaa idin dhahaya, yaqiinteedan haynaa, dabihii dhabta ah ee kusoo saari lahayna haynaa. Muddo yar gudaheedna, insha Allahu tacaala, dunidu way arki doontaa inaynu nahay dal shidaal leh, diyaarino inuu kheyraadkiisa soo saarto. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo shidaal, wax sahlan maa, wax dhib yar ma aha. Waa wax gacmo badan, gacmaha badanna way isku soo kacay dhex mari karaan. Haddii marka inagu aanan si hoose aynan isku ogaanin oo aynan noqon kuwa mataqaanaa waxay arkaanba beeniya, dunidii hadda dhagihii shacabka lagu kala tartamaya. Haddii aadan marka shacabka wax mida aynan u sheegin, dee waana looga faa'iidaysanayaa, dhankii kale ayaa ka faa'iidaysanaya mar walbaba maaragta aan diyaar ku ahayn in aan horumar gaarno. Soo dhawaada. Saddexda maalin aan wada joogayno waxay noqon doontaa 3 maalin oo isxod waraysi ah, iska dabageyn wixii soo qabsoomay ah iyo u diyaargaroow waxa haddana hor yaalla ah. Waxaan meediyada ka sheegaynahayna ma aha waxa aynu rabno inaan dad ku sasabano ama dad kale aan ku raaligelino. Waa wax annaga lafaheenna iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan matelnay iyo kuwa nala dhashay iyo magaca Soomaaliya oo dhanba aan ugu qaranayna. Waa wadayna qaranidda, waan ku soconaynaa insha Allahu tacaala, waana noo furanaya shirku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.